Caruuray, ku soo dhowaada sheekadii ninkii caajiska badnaa. Beri hore waxaa jiri jiray nin lagu magacaabi jiray Faarax. Faarax waxa uu aad ugu caanbaxay tuulada dhexdeeda inuu ahaa nin aad u caajis badan oo aad u jecel inuu wax walba ku helo si fudud. Haddaba Faarax ninka la yidhaahdo waxa uu ahaa nin aan ku dadaalin shaqada dhankeeda, mana jeclayn inuu wax juhdiya geliyo waxyaabaha uu doonayo. Waxa uu aad u jeclaa inuu helo wax walba isagoo aanan wax shaqo aanan qaban. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Faarax waxa uu go'aansaday inuu u baxo dhankaas iyo tuulada bannaankeeda si uu u soo ugaarsado, maadaama xaaladiisa nololeed ay ku khasbisay inuu soo ugaarsado si uu u quudiyo naftiisa. Faarax inkastoo uu ahaa nin aad u caajis badan, haddana waxa uu dareemay inuu u baahan yahay inuu ugaarsado si uu u helo cunto. Wuxuu soo qaatay qalabkiisii ugaarsiga, wuxuuna u dhaqaaqay dhankaas iyo kaynta, halkaas oo ay ku noolaayeen xayawaano aad u fara badan oo uu ku quudin karayay naftiisa. Markii uu muddo dhex lugeynayay kaynta, Faarax waxa uu si degdeg ah u dareemay caajis iyo daal aad u fara badan. Waxa uu go'aansaday inuu joojiyo socdaalkiisii, wuxuuna hoos fadhiistay geed aad u weyn oo qorraxda ka qarinaya. Faarax markii uu helay xoogaa nasasho ah, waxa uu ku fakeray si uu ku heli karo cunto isagoo aan wax juhdiya bixin. Waxyar kadib, Faarax waxa uu arkay libaax aad u weyn oo sagaaro soo qabsaday.